Ku guda jirnaa bisha barakeysan ee Ramadaan. Ramadaan dabadii waxaa ku xiga u diyaargarowga munaasabadda ciidda oo ah maalin weyn oo muslimiinta idil ay u dabaaldegayaan. Dadku waxay isku diyaarinayaan sida ay ugu soo dalxiisi lahaayeen goobaha dalxiis ee ku yaala caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Inta badan waxaad cariiri kala kulantaa meelaha dalxiiska aad u tagto. Way kugu adag tahay inaad si fudud ku hesho lambarka aad ku geli lahayd goobtaasi dalxiis oo aad rabto inaad waqtigaada kusoo qaadato. Hase yeeshee appka Eventus ayaa wax walba kuu fududeeyey. Adigoo gurigaaga jooga, magaalada meel ka baxsan jooga, waxaa si fudud u goosan kartaa tigid walba aad u baahan tahay oo aad kaga goosan karto goob walba oo dalxiis oo ku taala magaalada Muqdisho inaad aado. Si fudud appkaasi Play Storeka ayaad kala soo degi kartaa appka Eventus oo dalbo meel walbo adigoo joogo tigidka aad kusoo geli lahayd goobaha dalxiis ee caasimadda Soomaaliya ku yaala. Haddaba appkaasi muxuu yahay?
Eventus waa application casri ah, hab online ah aad uga jiran karto tigid walba aad rabto, sida tigid dalxiis, tigid show iyo wixii lamid ah. Waxaad kala soo degi kartaa App Store-ka ama Play Store-ka. Eventus application kuu fududeynaya si fudud inaad ku hesho adigoo meel walba jooga tigidka si dhib la-aan ah lagugu jaray. Maalmaha ciidda waxaa si xad dhaaf ah u jaamgaroobi doona ama u buuxsami doona goobaha loo damaashaa tago, duqow iyo ciroolana ay isku arkaan. Halkaas waxaa kugu adkaanaysa helidda tigidka aad ku geli lahayd halkii aad u socotay. Balse adigoo isdhiban, Eventus baa kuu sahashay inaad ka dhex jirato appkeeda tigidkii aad rabtay, markaa halkii hadafkaadu ahaana si fudud ku gal.
Hadda waxaan ku suganahay Beerta Nabadda. Waxay ka mid tahay goobaha loo soo dalxiis tago, waana meel aad u camiran. Sanadkan sanadihii hore waxyaabo badan ayay kaga duwan tahay. Haddaad appka Eventus aad rabtana, sidoo kale Beerta Nabaddana ay ka mid tahay goobahaad usoo dalxiis tagayso, gurigaaga adigoo joogo si toos tigidka Eventus kaga gooso adigoon isdhibin, dhib la-aanna ku imaaw, ayagoo dadka buuq iyo jaam kale ay ku jiraan, adna ku raaxayso, tigidkaaga kusoo gal.
Ismaaciil Xaaji Cabdallah, kuna hadlaya afka maamulka Beerta Nabadda, ha inoo sharxo sanadkan Beerta Nabadda waxay kaga duwan tahay sanadihii hore.
Aadan ugu faraxsanaa runtii. Sanadkan Beerta Nabadda waxay soo kordhisay in dadka soo galaya Beerta Nabadda ay qaab online ah kusoo gali doonaan. Waxaa noo suurtagelisay appka Eventus. Ayagoo jooga gurigooda ayay dadka soo jari karaan tikitka. Taasna waxay ka saacidaysaa cariirigii iyo buuqii badnaa albaabka qofka inuusan imaanin. Sida ugu fudud qofka waa laga scan gareynaa, kadib tag waaye, saasoo kusoo jari karaa qofka hadduu gobol joogo, hadduu degmo joogo iyo hadduu tuulo joogo. Appkaas ayuu soo degsanaa Play Storeka, kadib Beerta Nabadda ayuu sidaas tikitka kaga soo jaranaa. Tusaalaha ugu fududna waxay tahay familka inta badan mashquulkooda iska badan, aabbaha ayaa usii jaraya tikitka, ilmihii iyo habartii ayagoo dhibtooninna si toos ayay kusoo galayaan. Eventus sanadkaas midkaas ayaan soo kordhinay, insha Allah.
Faarax Axmed Cumar, kana mid ah howlwadeenada Eventus oo isna afka maamulka ku hadlaya, waxa uu sharaxayaa faa'iidada bulshada uu leeyahay appkan Eventus.
Ugu horeyn waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Beerta Nabadda, taasoo uga faa'iideysay inay kusoo biirto platformka Eventus, macaamiisheedana ay ku gaarsiiso ayagoo guryahooda jooga si fudud oo aanay u dhib marin, kadibna ay kusoo galaan ayagoon wax fayla gelin ay kusoo galaan si fudud.
Faadimo Cabdiqaadir, TV-ga Dalsan, Beerta Nabadda.